Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daawanaya maba joogtaan, waa salaaman tihiin. Waxaan joognaa waxay tahay, saa ujeedaan, garoonka diyaaradda ee Amsterdam. Waxaana u safri doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waddanka UK, khaasatan magaalada London, aan birita muxaadaro ku leenahay. Alxamdulilah, ilaa maadiisa waxaa nabad ku nimid waxay tahay magaalada London. Waxaan soo dhaweeyey wejiyaan quruxda badan aad u jeedaan, maasha Allahu tacaala. Mahadsanidin walaala ku daawanaya. Maxaa leedahay, guddoomiye?
Waxaan leeyahay aqbalaadda aad naga aqbasheen inaad noo timaadaan oo aad ka qayb qaadataan gurmadka dadka danyarta ah oo idinkaga mahad celinayna.
Ma jirtaa qof annaga naga mid ah aanan aqoonin wejigan quruxda badan? Maxaa leedahay walaalaha ku daawanaya?
Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay walaalka Sheekh Abubakar. Bismillaah, waxaa salaama asxaabtiina dhammaan meel walba joogtiin. Berrito looma kala harin haddii ay beedno Central London, 5ta galabna wixii ka dambeeya ayaa noo balan.
Maasha guddoomiyaha Alpha Trust, maasha Allah. Maxaa leedahay walaalaha ku daawanaya?
Walaalahay daawanaya, waxaan leenahay insha Allah tacaala maanta waxaa hadda London ku marti qaadna dad la casuumo, dadka ugu qiimaha badan. Waxaan u marti qaadna walaalahooda Soomaaliya ku dhibaataysan inay wax nagala qayb qaataan. Waxaan leenahay Ilaah khayrka haga.
Aamiin, aamiin, jazaakum Allah. Cumar iyo professor ayo Cumar, maxaa leedahay?
Dhammaan, maasha Allah tacaala, gudoomiye ku-xigeenka Cabdisalaam, walaalkii, maasha tacaala, walaalaha Alfkaas ka mid ah, wariyihiina caanka Soomaaliyeed, maasha Allah, gudoomiyaha Alfkaas, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin dhammaan, insha Allah tacaala, walaalaha London degan oo sidoo kale ka qayb qaatay in xafladan dhacdo oo hooyooyin ay ku yihiin.
Cabdilatiif, maxaa leedahay?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha Snapchat dhammaantiin waa idin salaamay.
Way kaa qaadeen.
بارك الله. Oo soo qaban qaadiyay barnaamijkan walaalkiina wariyaha ah iyo maashada walaalkiina asagana ka mid ah walaalaha maamulka. Baaraka Allah fiikum.
Alxamdulilah, hadda waxaa nimid waxay tahay hotel ku yaal hoteelada magaalada London oo aan dhammaan reer London waxaa u sheegaya waxay tahay muxaadarada waa birito, saacadooyin unbaa ka dhiman insha Allahu tacaala. Guddoomiyahana bishaara ayuu noo sidaa, aan ka dhageysano.
Abubakar, soo dhawaaw. Dadka khayrka jecel, insha Allahu tacaala Abubakar oo noo horseed ah. Habeen dambe 18 wixii ka yar tigidhada waa free, si qofkaas ilaah dartiis.
Marka qof walba ka yar 18 jir tikadka waa free. Marka waa bishaara, yani qof walba ha yimaada, dhalinyarta oo dhan, insha Allahu tacaala birita meesha idinka arki insha Allah.
Insha Allah khayr.
Haddana waxaa nimid waxay tahay maqaayadda Safana, saa ujeedaan, oo hadda aan geli rabno. Maasha Allah, kusoo dhawow adaga. Caawa maqaayadda Safana ayaa si fiican ugu soo dhaweeyey. Allah xifdi baan leenahay, aamiin.
Kale in la dhiirigeliyo waa Soomaalida ku yaryihiin oo dad saas u fiican oo qurbaadka qiimaha dadka wax u qabana ka noqona bisoonka cibaadada bilaha kale.
Alxamdulilah, haddana waxaa usii soconaa waxay tahay hotelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaan walaalahay daawanaya baa joogtaan, Allah idin xifdiyo. Waxaan joognaa waxay tahay Wembley. Haddana waxaan rabnaa waxay tahay inaan qaadano taxi saa u aadno centerka, hadduu Ilaahay idmo, Wembley. Cumar ayaga way fuuleen, aniga ayaa dhimaaday inaan fuulo. Maasha Allahu tacaala. Bishaara idiin sidaa waxay tahay ninka wadaya waa Soomaali. Maxaa leedahay walaa ku daawanaya? Cumar oo qaba shaati cusub inuu soo gato. Aawa Cumar? Warkana, ya salaam. Haddana waxaan soconaa waxay tahay centrumka magaalada Wembley, saa ujeedaan. Halkan dadka magaaladan degan si fiican u yaqaanaan safilaya. Soomaalida guud ahaan London aad iyo aad bay u degan yihiin, shaqooyin kala duwanna way haystaan, ha ahaado taxi, maqaayado iyo dukaamo, timajare, wix la.
Maya, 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 anoo idink le waa ma aniga soo.
Basbaas, basbaas.
Soomaali ansalato basbaas. Maasha Allah, gudoomiye Maxamed, wariyaheena caanka, Allah xifdiyo. Walaalo badana ku salaamaya, waxay leeyihin nagu salaan. Maxaa leedahay?
Salaama, meel walbaad joogtiin, noolaada.
Alxamdulilah, haddana waxaan mid waxay tahay hoteelka ka dhacaya muxaadarada saa ujeedaan. Halkan weeyaan saa ujeedaa meeshan quruxda badan. Hadhow goobta muxaadaradaas aadi doonaa. Dhammaan walaalaha yimid muxaadarada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Allah idin xil baan idin leeyahay waqtigiina qaaliga ah inta aad na siiseen. Muxaadarada maanta ma la kala haran, qof ka maqan ma lahan. Wajiyo qurux badan halkan u jeedaa. Haye, maxaa leedahay, gudoomiye?
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn oo ah walaalkeena Abubakar oo London nagu soo salaamay iyo Sheekh Cumar Faaruuq, Cabdilatiif, maasha Allah.
Muxaadarada ka hor halkaas aa ujeedaan shaah yaraa la cabayaa, dadkan way joogaan, maasha Allah.
Kala ahaato inaad ku tarbiyeysid waxaasna aad u fiican maana inaad aabba oo keliya cunay cabitaan laga soo saxaabada waxay jira waxaan ku.
Alxamdulilah, hadda ayaa waxaa inoo dhammaaday waxay tahay muxaadarada aan ku lahayn hoteelkan. Ilaa maadiisa dhammaan walaal ka qaybgal aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Jazaakum.
Waxyaalaha yani UK cajiib ay ku tahay waxaa kamid ah, maasha Allah tacaala, waxaaba u malaysanaa joogto Xamar, maasha Allah. Khaasatan waxaan soo xasuustaa Cabdalshidee, maasha Allahu tacaala, suuqa oo.
Hadda halkan aa ujeedaan dukaamo badan ayaa ku yaalo. Xalwa ha dhihin, timajare ha dhihin, dhar la tolay ha dhihin, kab la feereenay, kab la feereenay ha dhihin, la bogaasha ma. Halkan waa dukaan caadi ah, halkanna waa maqaayadiisa ujeedaan. Meeshana ujeedaan dukaamo badan ayaa ku yaala. Anaa wax yar idin tusi doono. Halkan xitaa dukaan ayaa ku yaala saa ujeedaan, iyo meeshana sidoo kale, maasha Allah. Halkan xitaa laba yani Soomaalida meel walba dukaan ay ka furteen. Ganacsatada Soomaalidana aad iyo aad bay u badan tahay, maasha Allah, way shaqaysanayaan. Ummadda saasaa loo baahan yahay inay wax soo saar ay leedahay.
Hadda meeshaan ujeedaan wejigan quruxda badan, farxadda ka muuqata ee wasiirka sportiska ee arrimaha dibadda, maasha tacaala, u fadhiya dowladda Soomaaliya, maasha tacaala, ilaah xifdiyo waa keena soo dhow.
Wacdigiini inta arrimihii aa qabateen oo dhan waa arrimaha ku guulaysateen xalay.
Maasha Allah.
Runtii oo meel kasta adduunya laga fiirsanayo. Wax fiican adigoo dhalinyarada saas oo kale ah. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kalena waxaad mudantihiin socodkaa noogu timaadeen magaalada.
Adigaa mudan. Maasha adigana waa ilaah ku barkay aad maasha kulka ku farxan, maasha Allah.
Aad iyo Thank you.
Insha Allah ilaah ku xifdiyo. Aniga xitaa moogtahay ugu daray, aniga xitaa moogtahay, aniga laacib aan ahay xaqiiqa. Waxaa dhihi jiray ciyaartooydan aan kubad dheelayo walaa yani waxa laacib aan meel baan qatarsanahay.
Haye. Weerar ma
Walaa gool dhaliyahay.
Maasha
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa qado aad iyo aad u macaana ka cunnay Jowhar Restaurant. Yaa salaam, maqaayadna ujeedaan, Cumar xitaa uu ku jira.
Adiga waxaa sheekha rasmiga tahay, maasha Allah tacaala, Alfa
Sheekh Alfa Taras.
Maasha Alfa Taras ay geliyaan culimada magacyadooda, maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, haddana waxaa usii soconaa waxay tahay garoonka diyaaradda ee London aan ku duuli rabno. Waxaan usii soconaa waxay tahay magaalada Amsterdam, dalka Holland. Waxyaabaha London ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah tagaasida xitaa waxaa wada waxay tahay dad Soomaali ah, maasha Allah. Hadda waa ujeedaan adeerkeena Fanax Cadde. Fanax Cadde waa qof aad iyo aad u fiican oo maasha Allahu tacaala fufuran oo bashaashlow ah oo yani maanta dhan kuu sheekeynaya oo qof waay arag ah, maasha Allah, Allah xifdiyo. Maxaa leedahay walaalaha ku daawanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaan daawanayo. Waxaan ku soconnaa garoonkii Luton Airport. Waxaan saarnahay M4 o'clock. Waqti fiican ayaan leenahay, maasha Allah. Walaalo qaali ah waayaan, si fiican ayaan noo soo dhaweeyeen, maasha Allah.
Allah idin xifdiyo.
Insha Allah xalay.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kheer iyo ajar iyo xasanaad Allah ku siiy, maasha Allah.
Maasha Allah, Soomaalida meel walba way joogaan. Garoonka diyaaradaad ku arkaysaa, banaankood ku arkaysaa. London waxaa u moodaaba in Soomaalida ay leedahayba.